Boqor Buurmadow oo ka mid ah dhaqanka reer Somaliland ayaa markii ugu horreysay waxa uu bannaanka soo dhigay xiriirka Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland, uu la lahaa kooxaha huwanta ka hor jabkii Gooja Cadde, iyo sidoo kale qiyaasta awooddii iyo kaalintii uu ku lahaa dhibaatadii maalintii 25-kii Agost soo gaartay ciidanka. Boqor Buurmadow oo u muuqda hadda in si weyn uu uga quustay siyaasadda hogaaminta madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxauu sheegay isagu inuu goobjoog u ahaa meelo kala duwan oo laga sameynayay abaabul, islamarkaana si toos ah bannaanka loo soo dhigayay tallaabooyin iyo sidoo kale qorshayaal gaar ah oo saameynaya. Waxaa arrintan ay u muuqataa in si weyn dhinacyadu ay isku badbedelayaan, islamarkaana marba marka ka dambeysa ay qorsheynayaan guud ahaanba tillaabooyinkooda, iyadoo taas ay ka dhigayso in xisbiga Wadani iyo si gaara beesha Garxajisba ay si weyn uga qayb qaadanayeen sidii loo fashilin lahaa ciidanka, dhabarjabin loogu samayn lahaa, islamarkaana dhibaato looga dhex abuuri lahaa. Boqor Buurmadow waxa uu sheegay in ficiladaasi ay ahaayeen kuwo isdaba joog ah, islamarkaana qorshayaashii laga lahaa ay u muuqdeen siyaabo kala duwan in loo dhaqangelinayo, isaga oo hoosta ka xariiqay in marba marka ka dambeysa ay dhinacyadu ku xoojinayeen wax kasta oo la xiriira go'aanadooda iyo sidoo kale tillaabooyinkooda gaarka. Marka laga hadlayo dhankaas iyo madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, waa xilligaasi waxa uu sheegay in si walba looga horkeenayay dadka shacabka lana abuurayay jawi qalqalgelin ah. Tillaabadii ugu horreysay ee muuqatay ee Ciro qeybta ka ahaa waxa uu ku sheegay inay ahayd in lagu sameeyo dhabarjabin ciidanka, qaab beeleedna loo abaabulo beesha Garxajis. Cabdiraxmaan Ciro, sida uu Boqor Buurmadow ku doodayo, ma ahayn ninka keliya ee abaabulay beel ahaan Garxajiska, balse waxa uu qayb ka ahaa xubnihii arrintaas soo dhiraandhiriyey, fikraddeeda lahaa, kana shaqaynayay. Balse waxa uu sheegay inaysan u baahnayn dhinacooda abaabul weyn oo odayaasha ayaa si weyn ugu qanacsanaa mashruuca dhabarjebinta ciidanka. Taasna waxay keenaysay in Cabdiraxmaan Ciro ay u fududaato in si gaar ah abaabulka u helo, sababtoo ah dhallinyarada hubka sidataa waxay inta badan ku xiran yihiin odayaasha oo inta badan siiya amarada iyo sidoo kale goobaha iyo waxyaabaha kala duwan ee abaabulada ah ee ay sameynayaan. Marka laga hadlayo dhankaas iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, waxa uu sheegay Boqor Buurmadow in uu ku guuleystay in uu abaabulo kooxahan ka soo horjeeda dowladda ee dhabarjebinta ku sameynaya ciidamada, iyadoo buurta Gacan Libaax la geliyey ciidamadii aadka looga yaabay ee sameeyey ficilada u muuqda inay yihiin kuwo lidka ku ah qarannimada ee la xiriiray beegsiga iyo sidoo kale leynta qaar ka mid ah ciidamada. Waxaa taas ay ka dhigaysay in si walba arrimahaas ay u saameynayaan, islamarkaana ay u yihiin tallaabooyin iyo go'aanada qaybtooda oo si dhab ah u saameynaya. Arrintu waxa ay u muuqatay in isbedbedelada ay qayb ka yihiin, sidoo kalena marba marka ka dambeysa dhinacyadu ay ku xoojinayaan guud ahaanba qorshayaashooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan. Marka laga hadlayo in ciidamadan iyo sidoo kale maleeshiyaadka la geeyey buurta Gacan Libaax oo ay laayeen ciidamo weliba madaxa uga istaageen, waxay ahayd ficil la yaab leh. Balse Cabdiraxmaan Ciro iyo kooxdiisu ficilkaasoo keliya kuma aysan ekaan, waxay sidoo kale bilaabeen kala geynta, tashwiish ku abuuridda iyo qabiil iskaga horkeenidda ciidanka. Wuxuuna sheegay taas inay ahayd arrin wakhti dheer u socotay Cabdiraxmaan Ciro, balse la qaaday tillaabooyin kala duwan oo maalinba meel joogtay oo markii ugu dambeysay gaartay inay qayb weyn ka qaadato fashilkii iyo dhibaatadii soo gaartay ciidanka. Waa marka koowaade, waxay markii hore ku guuleysteen in ciidamada si gaar ah ciidamada iyo saraakiisha beesha Garxajis ay iyagu fariisin ka dhigtaan goob gaar ah lagana dhex saaro ciidamada kale, taas oo u muuqatay in kala shaki ay ku dhex abuureysay ciidamada. Marka labaad, waxay ku guuleysteen in qaar ka mid ah dhallinyaradii Garxajis ee ku sugnaa saldhigga Gooja Cadde ay halkaas gebi ahaanba ka baxaan, islamarkaana ay isku dhiibaan kooxaha huwanta, sida lagu baahiyey muuqaallo la yaab leh oo arrimahaas muujinaya, taas oo ka dhigaysa in marba marka ka dambeysa dhinacyadu ay si weyn u qaadanayaan guud ahaanba tillaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan. Waxaana taas ay ka dhigaysaa in loo baahan yahay lana meel marinayo wax kasta oo la xiriira go'aan ama tillaabo ay qaadanayaan iyo sidoo kale wixii ay meel marsanayaan. Xaaladaas ayaana waxa ay ka dhigaysaa.
In ay lagama maarmaan tahay mar walbana lagu guda jiro xilligii iyo waqtigii ugu muhiimsanaa ee si bareer ah ay dhinacyadu ugaga qayb qaadan lahaayeen dhammaanba tillaabooyinkooda iyo sidoo kale go'aanadooda kala duwan, iyadoo taas ay ka dhigayso in lagu guda jiro xilligii iyo waqtigii ugu muhiimsanaa ee marba marka ka dambeysa dhinacyadu ay faragelin lahaayeen, islamarkaana ay muujin lahaayeen wax kasta oo la xiriira qorshayaashooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan. Waana taas midda ka dhigaysa in ay marayaan dhinacyadu dhammaanba howlahooda, go'aanadooda iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan. Waxay taasi mar kale ka dhigaysaa in la qaadanayo lana meel marinayo dhammaanba howlaha saameynta leh iyo sidoo kale tallaabooyinka goonida ah ee ay tahay in marba marka ka dambeysa dhinacyadu si dhab ah ay u mariyaan awoodooda iyo sidoo kale go'aanadooda kala duwan hadba qorshaha iyo nooca tallaabo ee ay qaadanayaan. Markii lagu guuleystay in qaar ka mid ah ciidamadii laga soo saaro Gooja Cadde ayna isku dhiibaan kooxaha huwanta, waxay ahayd tallaabo kala shaki iyo dhibaato loogu dhex abuurayo bulshada. Waxaana taasi ay muujisay oo keliya sida ay kooxahan ugu milmayaan gudaha ciidanka. Arrintan ayuu sheegay Boqor Buurmadow inay ahayd dharbaaxadii ugu horreysay oo si toosa ciidamada ugu dhacda markii la arkay qaar ka mid ah ciidamadii oo isku dhiibaya kooxaha huwanta. Waxayna mar kale ahayd farxaddii ugu horreysay ee ay dareemaan kooxahan. Boqor Buurmadow waxa uu ku sheegay maalintii askar ka tirsan ciidanku ay isku dhiibeen huwanta, muuqaalana laga soo duubay, in ay u arkayeen xisbiga Wadani inay guul gaareen. Maalintaas waxa uu sheegay in si weyn looga dabaaldegayay xarunta xisbiga ee Hargeysa, taleefano badan iyo koolalna ay uga imaanayeen, iyada oo maalintaas si weyn dhalinyarada iyo xubnaha hogaamiyaaba ay isku marxabeynayeen, iyagoo u arkaya inay gaareen mid ka mid ah yoolalkoodii ugu muhiimsanaa. Haddaba dhacdooyinkaas markii ay dhaceen kadib maxaa dhacay? Gudaha Gooja Cadde ayaa si toos ah xaaladda u gaartay. Waxaa dhacay dhibaato qabaa'ilka ah iyo sidoo kale in ciidamadii la iska horkeeno. Ciidamadii ayaa loo fariisiyey jifo jifo, jilib jilib iyo qabiil qabiil. Waxaa dhacday in si dhow ay dhinacyadu ugu loolamaan awoodda isla gudaha xabsiga, iyadoo qolo walba ay u aragto in qolada kale ay tegayso goob difaac oo muhiim ah, halkaa lagu eedeynayo ama qolo gaar ah loo jahaynayo halka ugu adag iyo meelihii dagaalada culus ay ka dhacayeen sida Maraaga. Saddexdii maalin ee ugu dambeysay Boqor Buurmadow waxa uu sheegay in ciidamadu ay iyagu qabiil ahaan u kala fadhiyeen kahor 25-kii Agoosto, islamarkaana xitaa ay dhowr nin iska dileen. Waxaana arrintaas uu boqor ku sheegay in si weyn ay uga shaqaynayeen xubnaha xisbiga Wadani oo iyagu u arkayey fursadda ugu weyn ee ay ku ridi karaan madaxweyne Biixi inay tahay inay dadka ka hor keenaan, ciidamadana jabiyaan.